Dalka. Kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay isugu yimideen ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga hadlayeen warbixinta akhrinta labaad ee miisaaniyad sanadeedka xisaab xirka sanadka 2022. Kulankan waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ay ahaayeen ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa ku-xigeenada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Inta ugu badan labada aqal ayaana waxay soo xaadireen kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare, ayaana waxa ay ka hadleen arrinta miisaaniyadda ee xisaab xirka maanta ay kulanka dooda ay ka yeesheen. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Miisaaniyad badanaa meeshaan ku maqan. Waa garaabayaa xilliga ay iyaga hadda xilka qabteen nimanka hadda jooga iyo muxuu ahaay iyo miisaaniyaddan hadda aan xisaab xilkeeda u fadhino inay xoogaa kala horeeyaan, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye oo aan ogahay lacago badan baa halkan ku maqan. Waxay ku maqan yihiin guddiga xaduudaha sagaalkii qof mushaarkoodii, guddiga adeega garsoorka oo ay sheegeen oo aan magacawnin oo shaqaalo lahayn oo aan ognahay haddii iyaga shaqaale ay u sameeyeen yaa horeeya ukunta iyo doorada yaa hor dhasho. Waa in horta marka hore guddiga la magacaabaa, kadibna la sameeyaa shaqaalihiis guddiga oo qortaa. Kacbaxa maanta igu qanci maxkamadda dastuuriga ayaan muxuu ahay shaqaalaheeda mushaar siiyaa igu qancay, guddigiiba ma imaadin. Kii xaquuqul insaankan siiyaa igu qanci. Ma suurtagal ma aha guddi aan la samayna boorkiisa in mushaar shaqaale oo isaga uu u shaqeeya la siiyo.
Oo lump sum ah oo keliya hay-adihii sheegay sida World Bank iyo African Development Bank iyo European Union iyo unbay si lump sum ah usoo qortaa mashaariicda ay bixiyaan ayadoo figures ah. Hadda ka horna waa ka codsanay. Waxaan rabnaa mashaariicdan lacagahan tirada badan ee hay-adahan ay bixiyaan detailskooda waxa ay yihiin, meesha laga qabto, intii qabsoontay, intii qabsoom weyday, deegaanadii loogu talagalay ay ka qabsoomeen iyo kuwa ay ka qabsoomi waayeen. Intaba waxaan codsanaynaa iyadoo details ah in maaragtay wasaaradda ay nala wadaagto. Xildhibaanada labada aqal ee 320-ka deegaanay matalaan. Qof kasta deegaanka uu matalo wuxuu rabaa dowladda waxay ugu talagashay inay gaareen iyo inaysan gaarin inuu ogaado.
Arrinta Puntland ma rabo inaan ku noqdo, waa clarify gareeyey. Waxay ka mid tahay maamul goboleedyada weligood qaadanayay lacagta. Wax dhib oo gaara oo ka jirana ma jirto. Lacagtoodii way taallaa, cid isticmaali kartana ma jirto. Markii ay miis ku soo noqotana insha Allah way dhammaan doontaa, saan hore u sheegay. Waxaan weli qabyo inaga ah, sida aad ka warqabtaan, xeerkii maxaa la dhihi jiray, liiltirka miyo howlgabka oo waxyaabahaasoo dhan asagu hagi doona hadduu Alla idmo. Marka talooyinka uu soo jeediyey xildhibaanka, xildhibaan Maxamed, waa talooyin wax ku oola, waana weeleyn doonaa. Wixii ka suurtagalana shuruucda qaarkood waxay xaniban yihiin shuruucda baarlamaanka inaynu meel marino oo aynu dhammaystirno.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa bannaanka hore waxay kula hadleen warbaahinta, iyagoona ka hadla dhacdadii maanta kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada Soomaaliya ay ka celisay diyaaradda Ethiopian Airline. Kuwan xildhibaanada oo bannaanka warbaahinta kula hadlay.
Waxaana soo jeedinaynaa xadgudubka Itoobiya in la wada joojiyo dhammaan. Waddankan qaaday u soo safriyaan, daroogay noo keenaan, lacagna waa naga qaataan. Maadaama ay nagu soo xadgudbeen xadgudub, xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa gebi ahaan in laga joojiyo duulimaadkooda, xiriirka diblomaasiyadeed in la jaro, inaan kala guurno, maadaama ay nagu soo xadgudbeen oo duulaan qaawan ay ku soo duushay Itoobiya. Waxaan codsanayaa, maadaama ay meelo badan ka degaan diyaaradahooda, waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa gebi ahaanba in la joojiyo.
Itoobiya annagu maalina nagama adkaan. Intaasoo qarniya ayaan dagaalamaynay ilaa iyo 1600 ilaa Axmed Gurey. Maalin taariikh ay Soomaaliya kaga adkaadeen ma dhicin. Waxaan aaminsannahay xildhibaanadu inay yihiin dadka koowaad ee dagaalkaas muxuu ahaa maanta ay soo qaadeen Itoobiya ee geli doona, safka horena ka istaagi doona. Sida aan khawaarijta ula dagaalnay ayaan Itoobiyana ula dagaalaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.